Nagu soo bir baa tirahdeen. Miyaan dhimanayay markaa?
Maya, siro iisaa lagugu geynaya ninka odayga seeleedaniyo.
Maa laysoo xareynayay? Haddaba Faysal ragga uu ka dhawaajiyu ku yidhi waa la qaqabtay. Anu horta mid baan garanaya, anu dadka kale u dambigeli maaye. Beljiguna la joogaa Kairi waa walaaldoon, waa reer Dikhil, waa caruurtii yaraayee naga yaryaraa aad. Faamigiisoo dhan baan garanayaa, nin yaroo wadaaduu ahaa. Xitaa wuxuu ka sheekeyn jiray waan arkay, life muu soo geli jirin, marmar buu soo dhigi jiray qoraal MRD buu ku jirayey. Kaa dowladda kaa u fiirsatay, Ilaahay baa kugu dhaashay, ayaa ka nabad helaya. Marka nin dad caaya ma ahayn, nin dhowrsan buu ahaa, waxbaaba lagu samaynba ismuu lahaynba. Airportka laga qaatay isagoo sakaraada laga soo dhaadhiciyo, jirkoo dhan xitaa googo siya. Marka maxaa
Ninkii u horreeyey Dhegeysa hadalka adaa watee, ninkii u horreeyey.
Axmedow. Axmedow, inaadeer haddaa cabsatid oo tidhaahdid haddii aan dhaadhaco waa lay dili, oo haddii aan tago waa lay qaraaci, oo waa lay soo celin, oo waxaan ka bedeli karaa ma jirto, ma waxaa u malaysaa qaylada aad ka qaylaysid halkan inaad wax kaga bedilaysid? Ma waxaad u malaysaa shicibka reer Jabuuti inay TikTok wada joogaanay lacagtii ay ku soo gelayeen vaadkatraar kugu dhegaysanayeen ay haystaan baa u malaynaysaa? Ma waxaa u haysataa adigoo halkan caana cabaaya oo ciyaalkaagu iskoola fiican ku haystaan oo caafimaad ku haysta, dadka halkaa joogay ku dhibaataysana ay waxba iyaku aan ku haynin, hawada aad kala hadashay inay kugu raacayaan? Ma taasaa u malaysa inaadeer?
Haddaba halkaa i joog, halkaa i joog. Waxa weyn annaku haddaan halkan joogno, waxay tiraa Soomaali dadka waa la beeraa, dadka waa la beertaa. Markaad leedahay halka ininkoo joogo waxba kama qabanaysid, waa runtaa. Anagu halkan joogno waxba kama qaban, laakiinse waxaa qabanaya ragga aan beernay baa qabanaya. Rag baa meesha kaga imanay, dhalin baan kaga imanay, walaal iyo ehel aan lahayn baan kaga imanay oo shomeer oo dhibaataysan. Dee haddii aan maanta 100 nin oo reer Berbera haddaan maanta isgarab joogo, aan isgarab taago, oon baahida ay dowladda uga baahnaayeen anigoo u sameeyo, oon u iibiyo bajaaj, anigoo eegay cidda uu yahay, anigoo eegay reerka uu yahay, aan u iibiyo bajaaj uu ka kaaftamaya dowladdii, laakiin 100 nin oo saas haddaan helo, wax baan qabanaya dalka dhexdiisa. Waan maantadan aan kula hadlayna waana dhex jooga Berbera, waana ka dhex qabanaya wax iyo. Laakiinse dadka inaan beerano weeyaan. Haddaan nidhaahdo halkan baad joogtaa, maad miyaa sheekh ma hadli karayo, laakiinse waxa jooga dadkaygii baa jooga, asxaabtii baa joogta, wax ka bedelaysa dadka. Oon anigu shalay tole haddii ahayd gabood waxba laguma geeyo. Anaa masrafka reerkiisa bixinaya, anigaa la garab jooga isaga masrafka loo geynayo, tacliinta ubadkiisa anaa bixinaya. Taasaan diyaar u nahay annagu haddaan nahay dhalinta reer Jabuuti, dalka iyo dadka ee lexjecla ka hayso inaad
Baan ugu daray ii kaadi. Inaadan waxaad tiri meeshaad ka qaylinayso, mid baan kuu sheegayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa tol-la'aan waa la cabsoodaa. Shacabkeennii hadday bislaadaan oon wax u sheegno, waxay ku bislaanayaan baan kuu sheegaya. Qofku markuu dhimashada ogolaanayo, uu dhaawaca ogolaanayo, uu ogolaanayo xitaa isagoo shaqaysta shaqada haddii inaa laga eriyo, uu dal bes cadaalad uu helo, marka uu garab haysto weeyaan. Imisaa dad xidhxidhan maanta markay hor kaceen kuwii mucaaridka isu sheegayey, maalinta la xidhaa ugu dambayso kama daba hadlaan shaqadii laga eriyo. Ilmihiisii cid caano ugu iibisa ma jirto. Haddaad doonayso inaan wax horayno, dadku way isku tashadaan. Anu haddaan dhinto, ilmahayga inaad iisii korisid weeyaan. Haddaan lay xidho oon ilmahayga anaa Ilaahay kasokowde, anaa arsaaqada Ilaahay baa u hayee, inaad kii kaleeto la helo dad ilmahan wax la qabta oo dadkan wax la qabta. Dadku waxaad moodaysiin xayawaan iska ordaya uun. Dad baas waxa dadka cabsida wada geliyey ee kala kaxeeyey, inaad arrintaa durmaan la wada hortuntoo la wada horbooday baa maanta markii dhibtii gaadhayna nin walba guriga hoosta ka xidhay. Dee sheekadaas markaa waa iska caddahaye. Waxaad doonaysaan inaad dadka noo soo sheega shaadirka sitay xagga dambe ku jira hanqaqabanna eh.
Inaadeer Axmed Suldaan oo dhegeyso inaadeer. Niyo waxaan loo dhiman horta lama helo, xaqiiqaa kuu sheegaya anigu. Inta aad cabsanaysid ee ka cabsanaysid airportka wax laygu yeelina, Waxba ma bedelaysid.
Kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo horta. War inaan wax la yeelaya anaa ogol, laakiin sibaa lagu ogolaadaa de. Inaadeer gacan keliya telefoon ma dhaqda baan ku yidhi. Adiga iyo aniga iyo Faysal iyo inta ina dhegaysanaysa ee hadday mabdeena nagu raacaan, intaan gacanta isqabsanno, haddii ay Faysal dhibaata gaadho, Inamada Faysal iyo awlaadda Faysal ma sii korinaynaa? Han wada dhimanna eh. Haddii Faysal inta la xidho beri aan ka aamusan meel kale iska maro, ayaa dhibaato qaba. Markaa naagtii uu qabay, ubadkii uu dhalay unbay dhibtaas haysataa, sooma? Qofku markuu isbedel Dadka waa inaan la mideeyo oo war ninka ma ku talagalnaa dheef iyo dhibaataba inaan qaybsanno?
Ku soco, ku soco.
Wax waan qaban
Inaad dadka la beero, waad adaa halka wata Samataroye, dadka in la beero xaq baan u leenahay inaadeer. Ha haddii dad inay kacaan la rabo, waxa weyn dadka dalka jooga, rag maaragtay baag biswa baag busang iyaa jooga oo haasawda goraya, biraha muraaxadda kala baxaya. Ilaahina ha ka baqno. Dee kaa haasawda kala baxaya, dee tal baan nahay, sooma? Dee kaa ha isgarab taagno, wax u tarno. Kaa haddaan wax u tarno beritoole, waxaan hubaa isagu inuu wax ka soo ridanaya meesha, wax soo riday isagu. Anigoo dibad jooga ayuu ii xorayn, anoo nool oo xay oo lugaynayna waan galaya anugu. Ah, taas ku raacno.
Taa waa fikirkaagii inaadeerow, dhegeyso, taasi waa fikirkaagii.
Mid kale aan kugu
Annagu Axmed Suldaanow, iidaa hadalka waad hadashay hayde. Annagu annagaa u qooqnay inaadeer oo nidhi waddankaa waa inaan wax ka bedelnaa. Annaka ayay naga soo go'day oo ma arkaysaa fikir nin walaalkeena uu watay la raacnay. Maalintii aan la raacaynina oonshoog iyo riskiga ay leedahay waan iska ogeyn inaadeer, laakiin waxaan la raacnay waxaan garanaynaa inaan ay naga go'an tahay isbedel doonku. Inaadeer, uma soconno tolnimo, uma soconno.
Markaad leedahay isbedel, markaad leedahay Eeg, marka isbedel leedahay, isbedelku sidan kuma yimaado.
Dhegeyso, aan wata hadalkayda, inaadeerow.
Maaragtay dadkan xitaa maaragtay xisbigiina, xitaa xisbigan aad ka hadlaysid, aad ku jirtid xitaa adigu. Adeer, waxaan rabnaa annaga waxaan dadkeeni qalin baa lagu xaday, dadkeeni qalin baa lagu xaday. Nin kasta waa ka Samatar iminka wuxuu sheegay nin afka mamasan oo afka soo xidho, gacmaha balasar lagaga soo xidhay waagii dhowtay ee ugu dambeysay, foodka ugu dambeeyey. Rag saasa ma rabno iyo dumar saasa ma rabno, iyagu inay noolaadaan raba ma rabno. Laakiinse anu waxaan nii arkaa xisbigiina kuwa iyagu inay noolaadaan rabaan, dadka inay noolaadaan rabin baan nii arkaa.
Faysal, waa hadashay, ma garanaysaa, wixii aragtidaada waa sheegatay. Adu wixii aad noo aragtid aday ku gaar tahay inaadeer, laakiin annaga waxaa isku aragnaa kuu sheegay. Anu waxaa aaminsanahay haddaa Jabuuti ka dhaadhaco oon ka idhaahdo dadkii niyow sidani si maaha, sidani si maaha, waddankan anu waa u dhimanayaa inaan bedelaa doonayaa, mana rabo inaan qaadano qorye. Waxaan doonaynaa codkiina inaan ku bedelno. Dadku voix ayay leeyihiin, xeerar baa iska jira. Dhegeyso inaadan ha iga dhexgelin hadalka, had iyo jeer waa iga dhexgalaysaa.
Mayda kelmad baan kuu sheegay, adaa hadalka wataa kaaga bixi.
Waa iga dhexgalaysaa, han dhamaystay iidaa.
Ay ku soco.
Iidaha waan kuu dhigi maygaan, mar qura kuu dhigi waan kaaga dhaadhici. Inaadeer, waxa adigu aad hor dhaqaaqi weydid, leader waxay ka dhigan tahay leading dadka. Markaad doonaysid inaad dhinac u riixdid, waa inaa premier position adi laga helaa. Inaa adigu hadalkaagu premier position laga hela maaha, inaa naftaada premier position laga helaa. Dadka yagan calamadaa casita ee mouvement xarbiisigu, anagu premier position inaan galnaan doonaynaa. Rasaas hadday dhacdo, cidda ugu horeysa ku dhacday dhimanaysa anaku inaan naqanaan doonaynaa. Haddii ay cadaalad soo baxaysana, cidda ugu horeysa iftiiminaysa inaan noqonaan doonaynaa. Dadka inaan qalbiga u dhisnaan doonaynaa. Haddii lana dilo xitaa inaan ku noqonaan rabnaayo, dilmo labaad u doonano. Mar labaad haddayna dilaan, mar saddexaad baan u noqonaynaa, hana dilaan xitaa. Haddii ayna aasaanna, waa lana aaso, cadaalad baa dhalan. Inaadan dhiig meeshuu ku dhaaco cadaalad baa ka dhalata, xaqiiqa kuu sheegaya. Laakiin way naga go'an taho, dadkan meesha dadle maaha, dadkani meesha dadle maaha, geed ka baxay maaha. Duaan daalnay, enough is enough baan leenahay. 47 sano ayuu systemka noo maamulayay, systemkana waan ka daalnay. Dad wax baranaa nahay, dadkii wax bartay de cadaaladii shicibka inaad inaan usoo saarnaan rabnaa. Buugaan baan dhignay Amazonka, ha la qaato, ha la akhristo. Inta aad naga odhan sidaas baa tihiin, horta dhaliil noola iman, horta na akhriso. Marka aadna akhrisatid, haddii aad iska dhex arki weydid buugga, inaadeer wixii aad doonaysid naga dheh. Haddii aad iska dhex aragtidna, dhinac naga soo raac. Haddaad cabsatid, iska fadhi Yurubtaada. Annagu markaan tagno ee waddankii xoreyno, waa kuu yeedhanaa, si sharaf lah ku soo dhaadhici, cidna wax kaama qaadayso. Waa in gaadhaysa malyuun ayaa Yurubta iyo Maraykanka iyo meel kasta ku nool.
Haddaba waxaan kuu sheegaya.
Kii yaraaye bac plus trois, bac plus kaad ka qaatay, badh baa tahriibo Maraykanka ku tahriiba inaadeen, badh baa dhexaha ku dhinta.
Tahriib ay u socdaan dartood. Greegtan bay badi ku daadsan yihiin, Yurubtay qaxooti ku wada jiraan. Inaadan macadaalad baa sidan? Wadan nabada ayaan haysanaa, nabadiina ay faa'iido lahayn dadkii ku dhintaana, ma cadaalad baa sidan? Waa may. Waa inaa laga kaco dee, inaadeer, inaa laga kaco oo aqliga la tuujiyo weeyaan. Dadkiinan wax diiday ee cadaalad doonkuna, ininku inaad noqotiin kuwii ugu horeeyay buugga saray u taagay ragga raaca idhaahda ayaad ahaydeen, inaadeer. Kuwii dhalisha nagu soo rogayay inaad noqotiin maahayn. Haddii aad na diideen inaad na raacdiin, xitaa inaad naga aamustaan oo tidhaahdaan waa ragga kani way fikireen oo fikir bay keeneen oo tallaabay hore u soco leeyihiine, shicibow dhinac ka raaca, annaku waan ka yar joogaynaaye, ininku raaca inaad tidhahdin ba ahayd. Haddaa intaa nagu caawin weydeen, xitaa inaad naga aamustiin ba ahaydoo oodna sugtiinuun meesha aan ku dhammaano. Inaan ma tiidina, vous êtes pas des sorcières, boule de cristal ma haysatiin, ilma adeerayaal. Ma arkaysiin beri wixii dhici doona, ma garanaysiin avenirkiina lama socotiin, inaadeer, avenirka lama socotiinoo kama sheekeyn midkeedba kama sheekeyn karaa beri waxa dhacaya.
Hay, hadalka soo gaabi,
Marka horta daawada, dabadeedna na dhaliila.
Soo kufi, soo kufi.
Hay, dhegeysa inaadeer. Iminka anigu iminka eeg, adiga laftigaaga ayaa khaldan. Qofku markuu wax bini'aadanka doonayo, ninka dukaanka joogay hadduu iibin waa inaad dadka wax ka iibisid. Anagu iminka kuma dhelinin, kaamana soo horjeedo. Iqanci baan ku leeyahay, iqanci. Inaan waa sheekaysanaynaa. Anu kumaan oran maxaa la dhahdaa waxaa tahay dhankaad u socoto wanoo fahmaya maxay baad la socotin. Inaad iqancisid un baan isku day. Anugu su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi: waar dadku markay hoggaan samaystaan ee kii dhaawacmay iyo kii la xidhay, ilaan qofkani hadduu doono xitaa waalidkii iska daaba ubadka, hooyadiiyo waayeelah ayuuba usoo xamaalinayay, reerka dhanba isagaaba arsaaqada Ilaahay ugu soo dhiibo oo usoo ridayay. Haddii reerkii wax dib u eega la waayo oo ninkii maalintii dee cadowgu qaatay laga seexdo, inaad taasi ma cadaaladda? Marka qofku markuu dhimanayo.